Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Maxamed Cabdiya, channelka naga daawanaysa waa Bedel Films and Vlogs. Fadlan teta markii ugu horeysa soo boqoto channelkana, subscribe saar, video like saar, asxaabtaadan usii share gara saa u helno saaxiibo sidiinoo kale u fiican. Maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena wuxuu noqon doonaa barnaamijkeena hore noogu socda ee top 10. Waxaana soo qaadan doonaa part three-giisa. Hore part one-ka waxaa uga soo qaadanay applicationka YouTube, waxaan part two-giisa aan kusoo qaadanay applicationka Instagram. Haddana waxaa part three-giisa kusoo qaadan doonaa applicationka TikTok ee Soomaalidu ee saaid u isticmaalaan, eena soo dhigaan fiidiyoyaal aan caqligaaga markaad u fiirsid aana maleysan karin. Haddana waxaan soo qaadan rabnaa 10-ka qof oo TikToka ugu followga badan, waana barnaamijkeena, waana fiidiyogiisa ugu dambeeyey. Insha Allah barnaamijka markuu noo bilaabo, waxaan bilaawi doonaa barnaamij kale oo isagana wareysi ah. Barnaamijkaasna fiidiyoga labaad ama fiidiyo kan ku xiga ama kan labaad ayaan ku sheegi doonaa barnaamijkaasi wuxuu noqon doono. Haddana waa isla bilaabanana. Waxaa kaalinta koowaad soo galay Jamaad. Waxay follow haysataa 1.4 milyan ama 1,400,000. Waxa ay follow garaysay 86 qof, waxaana soo like gareeyay 22 milyan. Waxaa kaalinta labaad soo galay Samiico Khaliil. Waxay follow haysataa 1.2 milyan ama 200,000. Waxa ay follow garaysay 215 qof, waxaana soo like gareeyay 25 milyan. Waxaa kaalinta saddexaad soo galay Natasha. Waxay follow haysataa 857 follow ama 857,000. Waxa ay follow gareysay 533 qof, waxaana soo like gareeyay 15 milyan. Waxaa kaalinta afraad soo galay Huda Amuun. Waxaa soo follow gareysay 805K ama 805,000. Waxa ay follow gareysay 394 qof, waxaana soo like gareeyay 25 milyan. Waxaa kaalinta shanaad soo galay Ayuuna Qurux. Waxaa soo follow gareeyay 696K ama 696,000. Waxa ayna follow gareysay 758 qof, waxaana soo like gareeyay 5.8 milyan. Waxaa kaalinta lixaad soo galay Shuushu Cabdalla. Waxa ay follow haysataa 683,000 ama 683K. Waxaa soo follow gareeyay 379 qof, waxaana soo like gareeyay 11.5 milyan. Waxaa kaalinta toddobaad soo galay Jaabir Isaaq. Waxaa soo follow gareeyay 667K ama 667,000. Waxa uuna follow gareeyay 617 qof, waxaana soo like gareeyay 8.1 milyan. Waxaa kaalinta sideedaad soo galay madaxweynaha TikToka Bilaal Bulshaawi. Waxaa soo follow gareeyay 645.2K ama 645,000. Waxa uu follow gareeyay 374 qof, waxaana soo like gareeyay 8.8 milyan. Waxaa kaalinta sagaalaad soo galay Maryan Axmedey. Waxaa soo follow gareeyay 643K ama 643,000. Waxa ayna follow gareysay 144 qof, waxaana soo like gareeyay 10 milyan. Waxaa kaalinta ugu dambeysa soo galay Dayax Dalnuurshe. Tan kale, Dayax Dalnuurshe markaan ka hadlayno, markii barnaamijka aan soo qaadanay part two-ga top 10-ka Instagram-ka, waxa uu kasoo qayb galay 10-ka qof oo Instagram-ka oo ugu followga badan. Haddana wuxuu markii labaad kasoo qayb galay 10-ka qof oo TikTok ugu followga badan. Dayax Dalnuurshe waxa uu soo galay kaalinta 10aad. Waxaa soo follow gareysay 613K ama 613,000.
Waxa uuna follow gareeyay 46 qof, waxaana soo like gareeyay 6.5 milyan. Haddana waa kaas 10-kii TikToker oo ugu followga badnaa. Hadda barnaamijkana waxaas lahaa part four u sameey, laakiinse barnaamijkan inta noogu ekaan doonaa. Waxaana ku xigi doonaa, saa hore noogu sheegay, barnaamij oo wareysi ah aan la yeelan doono youtuberada qaar oo weliba su-aalo aan ku weydiin doono. Tan kale, TikTok waxaa jira dad badan oo, maxaa la dhahaa, hadda kasoo tegay oo qaar 1 milyan iyo wax ka badan haystaan, qaar intaasoo followga hadda sheegay, dadkan sheegay follow ka badan haystaan. Waxaana kamid a Aqo Official. Wiilkaas inta badan annaga horta koodar wax ku qiimeynana qofka inuu Soomaali yahay. Tan kalena comment ama wuxuu jilaanimadiisa inuu af Soomaali ku jilaayo ama heesaha iska duubaayo inay tahay heese Soomaali ah. Wiilkaas horta waa Soomaali, laakiinse inta badan heesaha iska duubaayo ama waxa uu ku jilaaya af ka duwan Soomaaliga, siiba isaga wax ku jilaa afka Ingiliishiga. Saasaa kusoo qaadan weynay. Isagana wuxuu follow marayaa 1.3 milyan mise 1.2 milyan meelahaasuu maraya. Saasa isagana kusoo qaadan doonin. Waxaa kaloo jiraa laga yaabaa inaan ka tagnay, aan hilmaamnay dad badan oo follow intaan ka badan haysta. Dadkaasna waa naga raali noqon doonaan. Waxaana soo sameynay 2 maalin Instagramka anoo sameynaa kan aan sameeyey baaristiisa, waana kii ugu dhib badnaa marka aan baarayay, sababtoo TikToka Soomaalida saayida u isticmaalaan, dadka followga u badan yihiin, saayida u badan yihiin. Intaan niiga tegin, waxaan leeyahay hal kelmad: samee waxaa sameyn lahayd berri maanta, samee waxaa sameyn lahayd maanta, isla markaas ama isla waqtigaas. Okay, bye bye, I love you guys.